Qodobka labaad waxa weye wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, waa inaad qofka u jeclaata Allah dartii subxaanahu wa tacaala. Allah dartii inaad qofka muslimka aada u jeclaata, qofka walaalka ee muslimka ah ee iimaanka kula xumbaarsan inaad u jeclaata Allah subxaanahu wa tacaala dartii aad u jeclaata. Waa xaqiiqa cibaadada haddiina laga helo oo dhexdeenna laga helo oo bulshadii laga helo inuu wax badan maaragtay waxa dhacaya, dhiigga dhacaya inuu wax badan maaragtay baabi'i lahaa. Bal qof walba markuu qofka kale uu ku socdo uu leeyahay waan soo dilaya, waryaa niyahu joog baa la dhahaya, niyahu joog. Maxaa yeele qofka walaalaha muslimka xuquuqda isku leeyahay waxaa ka mid ah in Ilaahay dartii laysku jeclaado subxaanahu wa tacaala. Qodobka xadiidka uu ka hadlaaya ee saddexeeye waxa weye wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Qofka inuu naca inuu gaalnimo dib ugu noqdo, inuu naca sida uu u nacayo in maaragtay dab lagu tuuro, naar in lagu hilgaado sida uu u nacayo. Ayuha alikhwa walakhawaat, cibaadadan alxubu fi llah waa cibaada cadiime, waana cibaada aan leeyahay waryaa haddii bulshada laga heli lahaa, haddii bulshada laga heli lahaa waxaa dhici lahaa dadkii oo dhan inay walaalo noqdaan, dadkii oo dhan laabtooda inay isku fiyoowaata, dadkii oo dhan maaragtaaye qof qof maaragtaaye ka shakinaya inuunan jirin, dadkii oo dhan maaragtaaye inay walaalo wada jiifanayaan oo wax wada cunayaan inay wada noqdaan. Laakiin maanta waad arkaysaan khatarta ay leedahay. Waa cibaadada lagu gaaro darajaad aad iyo aad u weynin badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay cibaadadan ayadee alxubu fillaah darajaadka lagu gaaro waxaa ka mida darajaad ay ambiyada tamanin doonaan, shuhadada ay tamanin doonaan yaa ka mida darajaadka lagu gaaro. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay almutaxaabuuna, waa xadiidu alqudsi, Allah tabaaraka wa tacaala buu ka tabinaya, almutaxaabuuna fiya calaa manaabira min nuur yaqbituhum annabiyuuna walsidiiquuna walshuhadaa. Wa fii lafdin almutaxaabuuna fi jalaali lahum manaabiru min nuur yaqbituhum annabiyuuna walshuhadaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay dadka isku jecel aniga dartay, almutaxaabuuna fiya, aniga dartay dadka isku jeclaaday maalinta qiyaamo waxay ku sugnaanayaan manaabir iyo darajooyin aad iyo aad u weynin badan oo cadiime oo nuur laga suubiyey gebi ahaantooda ifaaya oo nuuraaya yay maalinta ayada ay ku sugnaanayaan. Intaa kali laguma daynine, Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala waa xadiidu alqudsi, yaqbituhum annabiyuuna walsidiiquuna walshuhadaa. Waxaa kamanayaan ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada yaa kamanayaan oo dhahayaan dadkan say darajadan ay ku heleen, war dadkan say darajadan ku heleen, manaabirtan iyo nuurkan iyo darajooyinkan ay gaareen dadkan say ku gaareen. Waxaa dhahaya ambiyadii baa kamanayaan oo waxaa kamanayaan maaragta sidiiqiintii oo waxay kamanayaan shuhadadii. Waryaa anagu uma baahnin miya darajooyinka? Darajooyinka ayuha alikhwa walakhawaat se uma baahnin. Wixii aan ku gaari lahayn waa inaan Allah subxaanahu wa tacaala dartii isku jeclaan, waa inay laabteenna marnaato oo xasadnimo ay ka marnaato, waa inuu xiqdi uu ka marnaado, waa inuu alqabaliya alcasabiya inay ka marnaato, waa in maaragtay qofna uu qof kale maaragtay uu cuqdad u qaadin. Waxyaalaha lagu gaaro ayay ka mid tahay cibaadadan. Marka waa cadiim aad iyo aad u weynin badan alxubu fi llah, waana cibaadada aan isleeyahay waa naga maqan tahay, bulshadeenna waa ka maqan tahay aan isleeyahay. Haddii laga heli lahaane ma dhaceen maaragtay waxa dhacaya in qof qof kale uu ku xadgudba, xaqiisi uu ku xadgudba, hantidiisi uu ku xadgudba, dhiiggiisi uu ku xadgudba, cirdigiisi uu ku xadgudba. Waxaan leeyahay ma dhacdeen haddii cibaadadana laga heli lahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aan isku jeclaan lahayn. Dhammaan muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u laabanno, Allah subxaanahu wa tacaala xaqa uu noo soo dejiyey aan laazimna, waxa aan ku badbaadayna adduun iyo aakhira waa ka asaga. Jazaakum allahu khayran. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Allah subxaanahu wa tacaala baan idiin weydiinayaa, naftaydan aan u weydiinaya inuu Allah subxaanahu wa tacaala kuwii uu ku anfaca inuu Ilaahay naga yeelo subxaanahu wa tacaala. Wixii aan gafayna Allah subxaanahu wa tacaala baan weydiisanaya inuu ii dhaafa. Jazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.